Mar kale kulanti wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Golaha lixaad kalfadhigiisa koowaad ee golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida ayaa maanta si rasmi uga furmay deegaanka Soomaalida, waxaana lagu doortay afhayeenka baarlamaanka, afhayeen ku-xigeenka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida. Wariyaheena Cabdirasaaq Ibraahim ayaa inoo sii faahfaahinaya.
Kal fadhiga koobaad golihiisa lixaad ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saaka ka furmay madasha kulamada ee Suldaan Odowaa Liban. 263 mudane baarlamaan ayaa kasoo qayb galay kal fadhigani, kaasi oo ka dhigaysa in kooramka fadhigu uu buuxay. Kal fadhigani marka laga taga xildhibaanada sida caadiga ahaydba soo xadiray, waxaa weheliyey ergooyin isugu jira mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed, ganacsato, mas-uuliyiin sare oo ka socota ururada mucaaradka iyo aqoon-yahano deegaanka ka sokow ka kala yimid deegaanada jaarka ah ee xidhiidhka walaalnimo iyo midka derisnimoba uu kala dhexeeya deegaanka Soomaalidu. Qorshayaasha horyaalay ayaana kala ahaa: ansixinta hadal qoraaleedka kal fadhiga 13aad ee golihiisii shanaad, doorashada iyo ansixinta afhayeenka iyo ku-xigeenka, doorashada iyo ansixinta madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ansixinta bayaanada, bayaanka wax ka bedelka qaab dhismeedka golaha howlfulinta, ansixinta golaha fulinta, ansixinta guddoomiyaha iyo ku-xigeenka maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, ansixinta hantidhowrka guud iyo ku-xigeenka, ansixinta wakiilka dowladda ee howlaha xildhibaanada, ansixinta xubnaha golaha federeeshinka. Waxaa ugu horeyn la dhaariyey golaha xildhibaanada cusub ee ku guulaystay doorashadii lixaad ee deegaanka ka dhacday, waxaana shirguddoonka la wareegay guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdulaahi Saciid, oo madasha ku soo dhoweeyey injineer Maxamed Shaalle Isaaq oo ah wakiil ka socday xisbiga Barwaaqo ee ku guulaystay doorashadii lixaad ee dhowaan deegaanka ka dhacday. Injineerka ayaa soo jeediyey in afhayeenka cusub ee golaha xildhibaanada deegaanku uu noqdo Marwe Ayaan Cabdi, goluhuna cod buuxa ayay ku ansixiyeen, waxaana sidaasi xilka afhayeennimo kula wareegay loona dhaariyey Marwe Ayaan oo afhayeenkii hore kala wareegtay xilka iyo shirguddoonkaba. Afhayeenka ayaana sidoo kale soo dhoweysay Ibraahim Xasan Cali inuu noqdo afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, goluhuna sidoo kale cod buuxa ayay ku ansixiyeen. Intaasi kadib injineer Maxamed Shalle Isaaq, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, ayaa tala ahaan u soo jeediyey in madaxweynaha deegaanku uu noqdo mudane Mustafe si loo meelmariyo qabyatirka isbeddelka horumarineed ee 3dii sane ee lasoo dhaafay deegaanka ka hana qaaday. Goluhuna si aan kala har lahayn ayay ugu raaceen. Mudane Mustafe Moxamed Cumar ayaana mar kale loo doortay in uu deegaanka hogaamiyo, sidaasi ayaana xilka madaxweynenimo loogu dhaariyey.
Anigoo ah mudane Mustafe Maxamed Cumar, sida ku cad xeer nidaamka xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida,
Anigoo ah mudane Mustafe Maxamed Cumar, sida ku cad xeer nidaamka xildhibaanada Soomaalida,
xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, xilka maanta la ii magacaabay
xilka maanta la ii magacaabay oo ah
oo ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida,
madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida,
waxaan ku dhaaranayaa inaan dastuurka dalka iyo dastuurka deegaankaba
waxaan ku dhaaranayaa inaan dastuurka dalka iyo ka dastuurka deegaankaba
daacad u noqon doono, shaqadaydana u gudan doono si daacadnimo ah, si xilkasnimo ah, sida ku cad
daacad u noqon doono, shaqadeydana u gudan doono si daacadnimo ah, si xilkaasnimo ah, sida ku cad
dastuurka dalka iyo dastuurka deegaanka iyo shuruucda ka soo baxda dalka iyo deegaankaba.
dastuurka dalka iyo dastuurka deegaanka iyo shuruucda ka soo baxda Dalka iyo deegaanka.
Wabilaahi towfiiq. Xilka Allah kugu asturo, madaxweyne.
Khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuuna madashaasi ka jeediyey madaxweyne Mustafe Moxamed Cumar.
Waxaan dhammaanteen la soconnaa geedi socodkii dowladnimo ee deegaankeenna ee ka soo bilowday isbeddelkii 1991dii ka dhacay dalka iyo aasaaskii federaalismka ku salaysan qoomiyadaha, oo aan filayo maanta inaan 30 ama 11 ama 31 sano ka joogno. Muddadii intaas ahayd waxaan soo marnay marxalado aad u kala duwan. Waxyaalo inaga hagaagay baa jira, waxyaalo inaga xumaaday baa jira. 3dii sano ee isbeddelku hadda uu jirayna sawirka uu leeyahay kuwaan buu la mid ahaa, walow xilligaa aan soo marnay aan ka hadlayo xilliyada qaarkood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey, 10kii sano u dambeeyey, dhibaatooyinka aynu soo marnay 30kaa sano dhibaatadii ugu badnayd ay dhacday. Sidaad la socotaan, aasaaskii dowlad goboleedyada la aasaasay dalka Itoobiya 1991dii, deegaanka Soomaalidu muuna helin wixii loogu qoray dastuurka loogu qoray ee ahaa inuu ismaamulo. Dhibaatada ugu weyn ee jirtana waxay ahayd ma ahayn shacabka Soomaalida oo xun.
Ma ahayn shacabka Soomaalida oo kala qaybsan, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kari waayey hoggaamin isku duubta, ma ahayn. Bilxaqiiqa waxay ahayd gacan shisheeye oo ku dhex jirta oo aan oggolayn shacab Soomaaliya oo midaysan inuu jiro. Waxaa taa makhraati ka ah madaxweynayaasha halkan saaka fadhiya oo mid waloo ka mid aan ogahay inuu xusuusanayo marxalado isagoo oo inuu tanaasulo cid walba diyaar u ah loo saamixi waayey, kuwo badanoo ka midana si gaara ay iga sheekeeyeen maadaama badankooda aqoon u leeyahay. Waxaa markaa deegaankeennu uu maray xaalad guracan oo ah in taladiina magac ahaan shacab Soomaaliyeed lagu maamuso oo la sheego, dhab ahaanna kolla si badheedha niman kooxda juntaada ahee maanta dalka kharibaysa ka mid ihii ayba iyagu qorayeen wasiirada iyo cidda madaxweyne noqonaysa, ayna qarsanaynin. Kolkii dambena markii gacantii noocaas ahayd ee siyaasiyiintii TPLF-tu shacabku ay fahmeen, dharkii loo beddeshay oo darays kuwa xidhani ay uun ka baxeen xeradii Sarbi ay joogi jireen, laakiin ay fadhiisteen Harar oo halka ay ka bilaabeen taladeedii. Marxalaha noocaas soo maray deegaanku.
Intaasi kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa khudbad ka horjeediyey golaha xildhibaanada, waxa uuna ka waramay dhibaatooyinkii uu deegaanku soo maray.
Wax walboo isdiloo dhacay, wax walboo inaga xumaaday, sumcaddarro walbo ama musuq iyo dhibaatahoo dadkaa ku timid, qabyaaladii iyo ishaysi, qaybta ugu weyn anu waxaan u aanaynayaa in gacantaas khaldani ay lahayd yaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay isbeddelkii Doctor Abiy Axmed uu hoggaaminayey 3 sane u dambayso dhaliilla wuu yeelan karaa, dhinac adagna wuu yeelan karaa, duruuf kastana dadku wuu ku kala duwan yahay iyo deegaanadu, laakiin deegaankeennu inuu ka nastay dhibaatadii noocaas ahayd, taasina ay keentay in Soomaalida isu tanaasusho, in dhallinyarta hoggaaminta joogta maanta ayna u kala bixin khadadkii loo kala jeexay ee ahaa in qabaa'il loo kala fadhiisto, inayna u kala bixin, inay saamaxday hoggaaminta wanaagsan ee Doctor Abiy uu ka geystay 3daa sano dalka, oo aan aaminsanahay faa'iidada ugu badan shacabka Soomaaliyeed inay helaan. Laga yaabaa deegaano masiibo ay ku noqotay isbeddelkaasi inuu jiro, laga yaabo meelo duruufo kuweena ka duwan inay jiraan, laakiin fikir kasta oon ka qabno waxa ka socdo dalka, waxaa maragmadoona maanta 3dii sane u dambaysay deegaanka Soomaalida inayna ka dhicin tacadiyadii ka dhici jiray. Waxaa xaqiiqo ah 3dii sane u dambaysay horumar ballaadhan oo wanaagsan oo meelo badanoo laga sixi kale leh, laakiin dhaqaalihii deegaanku inuu deegaanka galo, shacab Soomaaliyeed qaataan, iyagu isku eriyaan, iyagu isku xantaan in la gaadhay. Waxaa xaqiiqo ah in diinteennii iyo dhaqankeennii shacabku xor u noqdeen oo maanta astaamihii diinta la isku eryan jiray ayna jirin, qofkuna xor u yahay sida Alle siduu rabo inuu nahay. Waxaa xaqiiqo ah in kaalintii iyo sumcaddii aan ku lahayn dalka Itoobiya uu soo noqday oo codkeennu uu macno leeyahay, oo sida maanta xafladdan loola socdo maamuuskeeda iyo sida loo danaynaya ay ka makhraati tahay, oo ay ka makhraati ka tahay mansabyada waaweyn ee siyaasadeed ee xisbigu ka mid yahay. Dalka Itoobiya xisbi baa hoggaamiya, xisbigii baa maanta Soomaaliya loo dhiibay. Ma dhicin weligeed iyo allaheed, iska daa inay ku biiraan. Iyadoo xaaladahaasoo dhan ay jiraan, marka waxaan aaminsanahay 3daas sano wax fara badan oo wanaagin inuu jireen, wax badan oo goldoloolooyina inay jireen. Waxyaalaha wanaagga aan u soo qaadan karna waxaa ka mid ah in dadka intii aqoonta lahayd laga raadiyey, in maanta dhallinyarada ama xildhibaanada ama mas'uuliyiinta khalad iyo sax waxay doona ha noqdaan ayna ahayn kuwa xeryaha ciidanka laga soo qoray, ama ha khaldanaan ama ha saxsanaadaan, kuwa odayaashu aan kala tashanay waa dadkii xildhibaanadu matelaya weeye. Odayaashu kaalin bay ku leeyihiin talada deegaanka, kuwa culimaadiinka lagala tashaday, kuwa asxaabta saaxiibada laleeyahay lagala tashaday, ee aan ahayn kuwa inta liis lasoo qoray la odhan kuwan dadkooda ay dhibaateeyaan ama shacabka inoo keediya inaan ahayn, waa wax aan shaki kugu jirin. Waxaa xaqiiqo ah oo jirta in maanta talada siyaasadda ee deegaanku madax bannaani hore ayna u helin aanu u haysanno annagu, maadaama ceelka guntiisa ku jirno, go'aanada aanu gaadhayno aanu madax bannaani ka ballaarsan tii hore ay madaxweynayaashii hore haysteen aanu fursad u helnay, oo waxyaalaha noo hagaajiyey inaan iskuwadka dadka ka shaqayna ay ka tahay. Waxaa xaqiiqo ah in xuquuq insaankii lagu tumanayay deegaanka uu ka dhammaaday. Waxaa hubaala in xorriyatu qowl iyo xorriyatu ganacsi iyo xorriyatu dhaqdhaqaaq Iyo xorriyatu cibaado intaba maanta deegaanka ka dhaqangaleen. Waxaan shaki ku jirin in nolosha shacabkeennu meel walbo aan joogno raynrayn iyo naruura ka muuqdo, laakiin naruuro ay ku ladhan tahay cabsi iyo duruufaha dalka isbeddelaya iyo kuwa geesku maxay soo wadaana inay jiraan. Dhinaca kale waxaa hubaala in laga soo gudbay marxalad loo arkayey inaan laga gudbi karin, dhanka amniga in la adkeeyey amnigii, la teeyey ciidamadii, qadiyado adkaa oo heer dal iyo deegaanba ahaa oo ayna soo maray laga soo gudbay, la soo maareeyey si shacabka Soomaalida udana kaalinta aan dalka ku leenahayna aan dhaawacaynin in loo soo maareeyey. Waxaa xaqiiqa ah difaaca dalka iyo deegaanka intaba in si mas'uuliyad leh loogu guntaday, goldololooyin kastaba ha jiraan. Waxaa xaqiiqo ah tayada shaqaalaha la qaadanayo iyo qaabka loo qaadanayo in la saxay oo civil service reform fiican la geystay, taasoo keentay in aqoonta la qiimeeyo maanta oo waxaan qofka ku soo dhigaynaa ay tahay master buu haystaa, forgery baa laga saaray la odhanayo, taa oo jiilka dambe ku qasbi doonta inay ka baxaan uun inay nolosha meel dhexe ka bilaabaan iyagoo oon rafaadkii loo baahnay iyo dadaalkii u soo marin. Runtii waxyaalahaas waxyaalaha inoo haagay. Waxaa xaqiiqa odayaasheenna dhaqanka kaalinta siyaasadda ay ku leeyihiin, iyagoon ihaanaysnayn, iyagoon dhibaata haysanin, inay maanta ku leeyihiin. Haddana loo baahan yahay intaa la sii sharciyeeyo oo qaab nadaameed kaalinta odayaasha dhaqanka oo marna aan laga maarmayn iyo hoggaaminta siyaasadda la isugu keeni lahaa waxyaalaha maanta ina hor yaalla ay yihiin. Inahaasi waxaan is leeyahay waxyaalaha inoo hagaagay iyo ina kale weeyaan.
Geesta kale, madaxweynaha ayaa sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad ka jawaabta baahiyaha shacabka, islamarkaasina saxda galdalolooyinkii jiray.
Waxyaalaha u baahan la sii adkeeyo waxaan u aragnaa kow, maadaama oo kala guur lagu jiray in duruufo fara badan ay keenayeen jaahawareer maalin walba taagan, maadaamuu jiray focuskii loo baahnaa shaqada iyo adeeg bixintu halkii loo baahnaa inaan la gaadhsiin. Marka tayeynta adeeg bixinta, la dagaalanka musuqa iyo eexda iyo nidaamka wixii burburinaya in dadaal dheeraada looga baahan yahay. Waxaan dareensannahay isqaqabsiga dhinaca amniga ka imanaya dhulka miyiga iyo magaalooyinkaba in qaabkan hadda loo wado qaab ka adag in loo diyaariyo loo baahan yahay. Waxaan ku baraarugsannahay in qaabka cadaalad soorka shacabka, hadday tahay matalaadda siyaasadeed ee la ballaadhiyey oo qayb weyn ka ciyaartay deganaanshaha deegaanka, loo baahan yahay in la sii ballaadhiyo oo ciddii ayna gaadhin la sii gaadhsiiyo maadaama ayna dhammaystirnayn. Waxaan aaminsannahay in arrimahan hadda aan ka hadalnay iyo xoojinta amniga ay muhiim yihiin. Waxaa kaloo iyaduna aan qarsoonayn in hay'adaha cadaaladda, sektarka cadaaladda iyo heerarkiisa kala duwan dadaal dheeraada laga geystay oo maanta ayna jirin maxkamado waraaqa suuqa la socdo dadka ka xukumaya 20 sano, laakiin waxyaalihii la isku qabto kala saarideedii weli shacabku sidii loo baahnay ayna u helayn. Waxyaalahaas waa waxyaalahaan is leenahay xoogga in la saaro weeye. Waan ka shaqayn doonnaa. Waxaan ku kalsoonnahay 100% inaan soo dhisi doonno dawlad waxyaalihii khaldamayna saxda, waxyaalihii wanaagsanaana sii wadda. Waxaan aaminsannahay in taas si loo helo loo baahan yahay si dhaba in loo wajaho dhibaatooyinka oo xeerinidii hadda ka hor jira aan la xeerinin, maadaama oo shuruucdii kala guurka laga gudbay oo loo baahan yahay in nidaamkii dowladnimadu marmarsiyo lagaga wareegstaa una jirin. Sidaa daraaddeed golaha aan soo dhisi doonno ee dowladda heerarka kala duwan waxaan hordhacahaan u sii sheegaynaa inaan ku qaadan doonno kow, kaalinta dumarka oo boqolaal fagaar aan ka sheegnay si dhaba inaan uga midayno. Way bilaabatay afhayeenkii, laakiin waxaan rajaynaynaa golaha kaabineediga haweenku inay soo galaan, awaamiirna la soo siiyey iyo muxuu ahaay wax la mida aan ahayn 50% dumarku ee Soomaaliyeed oo active ah oo nolosheenna haya inay qasab tahay 50% maadaama yihiin matalaad u dhiganta haddaan la heli karin bilo wanaagsan in loo bilaabo. Taas inay tahay wax waajib oo na saaran, laakiin kaalinta dumarkana aan dumar aan u qalmin inay sii xoojiyaan kaalinta dumarka aan la geyn ee la geeyo dumar awood u leh ragga inay la tartamaan oo booska waxay ku joogaan dumarnimo ayna ahayn ay tahay kartidooda, si kalsoonida shacabku ugu qabo dumarku ay kor ugu kacdo. Taana waan aaminsannahay. Waxaa kaloon xoogga saari doonaa, sida aan sheegay, inclusivity-ga ama cadaaladda, in deegaanada Soomaalida 93da degmo 11-ka gobol, lixda maamul magaalo, waxyaalaha tabashooyinka ka jira aan tixgelinno oo aan sii ballaadhinno ka qaybgelidda shacabka Soomaaliyeed, si cid walba uga dhex muuqato mashruucan Soomaalinimada iyo deegaankana inay cid walba ay leedahay ay ka muuqato, xooggana la saaro tabashooyinka jira in la saxo. Waxaa kale oo aan ku qaadan doonaa aqoonta iyo khibradda dadkaasi ay u leeyihiin, iyo hadday yihiin kuwa soo shaqeeyeyna kaalintii ay isbeddelka ku lahaayeen iyo qaabkii ay u maareynayeen. Taa macnaheedu ma aha qofkii ka baxa halkaasna inuu yahay qof wax bi'iye wixii goldolooyinka isaga loo aanaynayo, qofka soo galaana qof kuwaa ku sii jiray ka fiican inuu yahay maaha. Laakiin marxalad walba waxay leedahay wakhtigeeda. Ciddii aan u aragno marxaladda hadda maanta bilaabatay inay ka bixi karto inaan soo qaadanno. Waxaana isugu dayi doonnaa kaalintii hadda ka hor jirtay ee waxoogaa isku laaqa hoggaaminta dhaqanka iyo hoggaaminta siyaasadda kaalimahooda ku saabsan qaabkii loo wadi lahaa dowladnimadu in si sharci waafaqsan loo kala saaro oon ra'yi ahayn, golayaashii loo baahnaa in la sameeyo. Taa haddii la sameeyana, waxaan aaminsan yahay talada deegaanka Soomaalidu hoggaamin siyaasadeed oo saxsan, odayaal dhaqan oo saxsan, culamaa udiin saxsan haddii la helo, bulsho toosan in la helayo, bulsho toosanina ay noqonayso tiirka ugu weyn ee shacabkani xaqiisa uu ku helayo, tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii boqolaalka sano soo haystana uu kaga baxayo. Aan u aragnaa intaa aan sheegay oo dhan waxaan anigu qabanayo keligay maaha, waxaan ku fikiraya inaan qabtana maaha. Sheekh Axmed Abi uu ku mahadsan yahay dardaarankii xusuusintiisii, waan ku dadaalaynaa, waana dareensannahay mas-uuliyaddaas halkay ay gaadhsiisan tahay, walow aan cid walba isku raacaynin inaan gudanno iyo inaanaan gudan, oo ay tahay dhaqanka bini aadamka in lagu kala qaybsanaado siyaasadda. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa midnimada ummadda inaan ka shaqayno, ninba sibuu u yaqaanaa, laakiin inaan ballaadhinno fagaarayaasha, inaan la hadalno, inaan wada xaajoonno cid walba oo diyaara. Ciddii aan ku qancin in nidaamkani uu sida uu yahay ay kaga qayb gashana, inay si xor iyo xalaala bannaankaas afkaaraheeda iyo fikradeeda uga wadato, tacaddi iyo dhibaatooyin la isu geysanin, shacabka dhexdiisa aan lagu dagaalamin, arrimaha noocaas inayna mar dambana aynan deegaankani una noqon gole lagu dagaalamo. Intaasaan ka dadaali doonnaa.
Madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimalis Abdiisa, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda kalfadhiga baarlamaanka ayaa ka waramay sida isbeddelka kadib loogu guulaystay soo celinta xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaalida iyo Oromada.
Assalaamu alaikum. Mudane Mustafe Mohammed Umar Madiwad Deegaanka Oromiya and Somali. በመጀመሪያ የተከበሩ አፈ ጉባኤ፣ የተከበራችሁ የምክር ቤት አባላት፣ ከሁሉ አስቀድሜ የሶማሌ ክልል መንግስት ምስረታ ላይ
Assalaamu calaykum, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida. Ugu horrayn waxaan u hambaliyeynayaa afhayeenka sharafta leh, xubnaha golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida. Aniga iyo tiimkayla socdaaba waxaannu aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno dhismaha dowladda cusub ee deegaanka Soomaalida. Baga ayaad nabad ku soo gaadheen dhammaantiinba. Madaxweyne Mustafe, saaxiibkay, mas-uulkeenna, baga ayaad faraxday. Mas-uuliyiinta sarsare ee ka socota Somaliland, xubnaha ka socda ONLF iyo ugaasyada halkan ku suganba waan salaamayaa. Deegaanka Soomaalidu waxa uu ka soo gudbay kacaakuf iyo dhibaatooyin badan. Waxaanaad ugu faraxsanahay inaan maanta deegaanka Soomaalida ay guul weyn u tahay in laga dhiso dowlad cusub. Baga ayaad faraxdeen. 3dii sane ee lasoo dhaafay, isbeddelkii dalka ka dhacay ee uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Abi waxaa lagu guulaystay in si dhab ah looga hirgeliyey Etoobiya nidaamka federaalisamka ee dhabta ah, waxaana shaqo adag laga qabtay sida ay dhammaan qoomiyadaha dalku uga qayb qaadan lahaayeen nidaamka dawliga ah ee federaalisamka ku salaysan. Waxaana tusaale u ah arrintaasi deegaanka Soomaalida. Wixii hadda ka horreeyey, shacabka deegaanka Soomaalida waa la bahdilayey, hantidoodana la boobayey, lana leynayey sida shacabka deegaanka Oromada. Madaxweyne Mustafe iyo mas-uuliyiinta deegaanka oo ka go'naansho dhab ah la yimid waxay dadaal dheer u galeen Sidii deegaanka loo nabadayn lahaa sida deegaanada kale ee dalka. Wakhti xaadirkan xisbiga Barwaaqo ee loo doortay inuu talada dalkan Itoobiya hogaamiyo ee xisbiga Barwaaqo, waxaa markii ugu horreysay taariikhda Itoobiya xisbigani hogaaminaya Soomaalida. Mudane Aadan Faarax waa hogaamiyaha xisbiga Barwaaqo. Taasina waxay ka turjumaysaa in taariikhda siyaasadeed ee Itoobiya ay isbeddeshay. Etoobiyaanimadu waa Soomaalinimo, Axmaaranimo, Oromonimo iyo Hararinimo, balse ma aha mid koodh kala xidhan. Aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aynu arkayno arrintaasi oo si cad u hirgashay. Waxaan Madaxweyne Mustafe mar kale uga mahad celinayaa inuu isbeddelkii kaalin lixaad leh ku lahaa kana soo qayb qaatay, isaga iyo kabineetkiisuba hambaliya ayaan leehay. 5ta sane ee soo socota Madaxweyne Mustafe iyo kabineetkiisaba iyo dhammaan baarlamaanka waxaan u rajaynayaa inuu idiin noqdo wakhti shaqo oo wanaagsan oo laga guulgaadho. Shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromadu waa shacab mid ah oo isku dhiig ah, waana laga gudbay dhibaatadii gacan ku-rimiska ahayd. Waxaa laynaga sugayaa inaan si wada jir ah uga shaqayno horumarinta Itoobiya iyo tan Bariga Afrika. Deegaanka Oromiya mar walba waxa uu diyaar u yahay hirgelinta arrintaasi. Sanooyinkii u dambeeyey waxaa meel layska saaray qulqulatooyinkii ay kooxda juntaagu alooseen. Haatan shacabka Oromada iyo shacabka Soomaalidu waa mid, taasina waynu sii xoojinaynaa. Waxaan ka wada shaqaynaynaa sida aynu u hirgelin lahayn Itoobiya mid ah. Mana jiraysa cid u soo kala warramaysa danina ugu jirto daadinta dhiigga walaalaha ee shacabka Oromada iyo Soomaalida. Aabbayaasha waxaannu uga fadhinaa inay noo duceeyaan, maadaama ay ducadu tahay shay muhiim ah. Ugu dambayn, labada deegaan sida ay u wada xoojin lahaayeen nabadgelyada iyo midnimada, waxaannu aniga iyo Madaxweyne Mustafe maanta dhagax dhigaynaa dugsi sare aanu ka dhagax dhigayno magaalada Jigjiga. Ka hor 2 sano iyo badh ayaannu ka wada hadalnay. Telefishinka OBN waxaa ka baxa afka Soomaaliga. Sidoo kale iskuulladayada deegaanka Oromiya waxaa lagu bartaa af Soomaali. Hadda wixii ka dambeeya madaxweynaha deegaanka Oromadu waa inuu ku khudbadeeya af Soomaali. Si ay taasi u hirgasho, waa inaynu xoojinnaa midnimadeenna. Xoojinta midnimada Itoobiya ee federaalisamkuna waxay hirgelaysaa markaaynu midowno. Waad mahadsan tihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isna geestiisa khudbad ka jeediyey kalfadhiga baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa hambaliyeeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ee maanta la doortay.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin aada u weyn, runtii farxad wadata iyo raynrayn. Waana maalin runtii waxay ku beegantay maalintii nebigeenni calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ahaa suuban, maalintuu dhashay. Waxaad fursad u hesheen inaad maalintaasi qiimaha leh ee maalintii nebigeeni calayhi salatu wasalaam uu dhashay ahayd inaad maanta xilka qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan marka hore aan bogaadinayaa ama hambalyaynayaa, ducana u raacinayaa madaxweynaha la doortay Mustafe oo sifihiisa aada looga warramay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon hambalyaynayaa afhayeennada, gabadha halkan walaashay ah ee loo doortay afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka ee golaha halkan hor fadhiya ay doorteen. Iyagana waxaan leeyahay Ilahay xilkaa idigu asturo, iyagana waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa runtii annaga sharaf weyn noo ah haddaan nahay madaxda Somaliland, dalkan Itoobiya sidaad la socotaane taariikhda ka wada waranteen, maalintii ay labadii rijiim ee shuuciga ahaa ay isla dumeen ee isbeddelku yimiday, laga soo bilaabay ilaa maanta, wakti aan iskaga dhoweyn ama iskaga xidhiir fiican nahay ma jirto. Runtii xaalad kastaa lasoo maro, aad iyo aad baan, sababtoo ah laba dalo wax najaara wax badan ka dhexeeyaan. Wanaagga Itoobiya waa wanaaggeyga, burbur iyo dhibaata hadday timaado xumaana ku timaadana waa dhib annagana soo gaadhaysa. Waxaan aad iyo aad ba u hambalyaynayaa isbeddelka cusub ee uu wado Doctor Abiye, isla markaana isbeddelka kale ka hana qaaday dowlad deegaankan Soomaalida, runtii oo aad iyo aad maanta loogu diirsaday. Wixii la filayey sidaa la sheegay inuu dalkan dhibaata ka dhacdan aana ka dhicine isku beddelay nidaam iyo maamul wanaag iyo nabadayn. Waxaan ku dardaaraya dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay meel wanaagsan baad joogtaan. Bini aadamku inta u nool yahay dhaliil iyo wax dhiman lama waayo.
Laakiinse taa in dib loo eego maahayna, waxa inta badan ee wanaagsan ee qabsoomay in la eegtaa fiican. Markaasaa darteed waxaan u rajaynayaa Etoobiya inta maanta dhibta ka jirto ama dagaalo ka socdaana Ilahay inuu ka dhammeeyo oo nabada Ilahay kusoo dabaalo. Intiinan dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan idinku boorinaynaa inaad nabaddaa iyo wadajirka aad ilaashataan ood adkaysaan. Annagu haddaan ummadda reer Somaliland waa idinkula garab joognaa. Fariinta aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka sidaa Muuse Biixi Cabdina waxa weeyaan taas, waxa weeyaan inay ummadda dowlad deegaanka Soomaalidu inay ilaaliyaan wadajirkooda iyo nabaddooda. Bini aadamkuna waxa wax ku qabsanaya meel ku gaadhaya waa wadajir.
Geestoodana qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed oo kulanka ka hadlay ayaa madaxweynaha u hambaliyeeyey.
Marka koowaad, nin walbo halkan fadhiya iyo gabadh walbo fadhida magacay ku fadhido iyaan ku salaamayaa. Mar labaad waxaan leeyahay mudane madaxweyne Mustafe, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waad nasiib badan tahay. Maalinta lagu caleema saaray waa maalin ka duwan maalmo badan. Waxaan rajaynaynaa dhaqankaaga soo socda inuu ka duwanaan doono naqano badanood soo martay iyo kuwa ku hadhsanba. Waxaan leenahay oon leeyahay mudane madaxweyne, hortaada eeg, raadna ka tag. Dhinacyadaada eegoo tiirar ad adag, tiirar ad adag isku wareeji. Xaggaaga dambana eegoo wixii la soo maray wax ku qaado. Kelmadda labaad, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Oromiya oo runtii raad weyn kaga tegey midaynta iyo nabadaynta labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromida. Taasina waxay ku timiday isla qabsigii ay isla qabsadeen isagii iyo madaxweyne Mustafe, laba dhallinyaro ah, niyad fiican, dadkooga u damqanaya, lexjeclana ka leh, yaa waxay keentay inay labadii shacabee laysku khuuqinayey in ay dhan u wada jeediyaan, dhankaasoo ah dalkan inay wada leeyihiin, inay iyaguna dareemaan inay ahaayeen dulmanayaashii lagu dul noolaa, maantana ay gartaan in ay taariikh cusub ay u qoraan, taasoo hortood uu u saxiixay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Ugu dambaystii, wakhti cusub baa la galay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Sheekh Axmed Aabi xadiisii qiimaha badnaa iyo dardaarankii. Nin walbow halkan fadhiyow, Ilaahay ka yaab. Xil baa lagu saaray, xilkaasi ha noqdo mid aad maantana gudatid, berritoonana aad ku heshid, maxaan ku radaaye, abaalmarin Ilaahay aad kaga heshid. Xildhibaanada cusub hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Xisbigii idin soo doortayna ee idin soo xulana waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, doorashada loo doontay isagiiyo ku-xigeenkiisii iyo afhayeenka gabadha loo doortay iyo ku-xigeenkeedaba. Waxaan leeyahay bagaad faraxdeen, bagaan idinku faraxnay. Intaa markaan ka gudbo, wax badananu ma odhanayo. Annagu waxaanu nahay urur taariikhi oo dadkuuna aada u aqoon. Kuwii awow, kuway dhaleen ma garanayaan. Mar walba waxaanu laga horraysanayaa kuwii shalay naga dambeeyaan annagu dhallay. Magaca iyaga lama xuso, ma garan karo. Hadda waxaanu nahay annagu doorashadii la galay ururka u adkaystay ee ka qayb galay doorashadii ee qurxiyey. Saa uma iska noqonaysaa. Taariikhda lama ilaawo. Waxaa laga soo bilaabay Axmed Gurey, waxaa lagu xijisiyaa Sayidkii, maxaa ku xigay? Nasrullaahi, Soomaali Galbeed, oo wax la garan karo wey. Annagana lama yaqaano, annagoo magacaygu weyn yahay, haddana Soomaali Galbeed waxaa loo haystaa fadhiid baa loo yaqaana. Taana waxaa keentay turitaanka faraha badanaan samaynayna. Annagu dadkayaga iyo dalkayagaan u tudhaynaa iyo dadweynaha iyaga. Charterka waxaa saxeexay Soomaali Galbeed, magaca Soomaali Galbeed WSLF baa saxeexday. Haddana mar walba waxaana laga horraysiinayaa jooji kuwii soo halgamay ONLF ahaaye, kuwa oo yidhi waxaanu nahay Ezema, waxaanu nahay FEB. Bal weydii FEBey, maxaad xaggeed ku abtirsataan? ONLF annagaa dhallay ONLF, wayna mudan yihiin in la soo dhoweeyana way mudan yihiin. Laakiin waxaan la yaabanahay niman ka soo qaatay oo dibadaha ka yimidoo Axmaaro intay kula kulmeen Addis Ababa yidhi ma haysano urure, ururkiina aanu hoos nimaadno. Haddaad programkooda weydiisa, wuxuu ku oran federalismkaan ogolahay, mana ogolee. Kuwa waxaa u qoran federalismka ha laga saaro qodobka 39. Waan badiyey, iga raalli ahaada. Hambaliyo, hambaliyo, baarlamaankana waan u hambaliyeynaynaa.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa soo dhisay golo wasiiro oo ka kooban 27 xubnood, kuwaasi oo uu goluhu ansixiyey.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa golihiisa xildhibaanada u soo bandhigay golihiisa wasiirada ee cusub.
Qofka halkuu ku habboon yahay intii aan naqaanay dadka intaanaan aqoonin ee bannaanka joogtay cusubi waa un sidii caadiga tijaabada uu galay 3 sano, 3 bilood kadib, 6 bilood kadib baa lagu baranaya. Laakiin intaan naqaanay nala shaqaynaysay, halkuu ku habboon yahay oo uu deliveryga, maadaama hadda stability xoogga aan saarnay 3dii sano, waxaan xoogga saarnay team cohesion, wada socodka tiimka, stabilityga, deganaanshaha siyaasadeed ayaa xoogga la saaray. Dabcan wax kasta oo dhinac laga xoogga laga saaray dhinac kale ka dhiiliyaa. Isla xisaabtankii, isqiimayntii, isdabagalkii, guldulooyin ka soo baxeen shacabku markhaatigu ka yahay, idin waad ogtihiin. Hadda waan ka baxnay transitionkii, kala guurkii. Waxyaalaha dadku ay tegayaan waxyaalaha malaawaala maaha oo wax maalwalba u muuqda. Marka waxaan u baahannahay inaan u gudubno isla xisaabtankii iyo weliba stability ma ahe, efficiency iyo delivery, macnaha adeeg bixintii. Adeeg bixintii waa waxyaalaha guldulooyinka shacabku sheeganayaan, ilaa degmo, ilaa qabale, ilaa meel walba wax jira weyn. Adeeg bixintuna ma hagaagayso qofka saxdaa meeshiisa haddaan la geyn. Taa macnaheedu maaha qofka meesha la geeyey waxa loo diray oo dhan wuu yaqaanaa maaha. Qaar baa fieldi ku cusub la geyn oo ay tahay inay fieldigana bartaan. Multi inuu tasking qofku barto waa wax isaga mustaqbalka anfici doona. Hal meelna taqaanana sax maaha. Nina kuma dhalanin inuu hogaamiye noqdo. Annagu madaxweyne noloma tababarin, siyaasad noloma tababarin, field economics baan baranay oo aan ka shaqayn. Cidda waa sidaas oo kale. Marka qofku halkaa takhasuskiisa maaha, waa hogaamiye, political leadership wey. Fieldiga uu joogo meel aan ahayn, as much as possible inuu relevance la yeesho fieldiga iyo qofku waa lagu dadaali.
Sidoo kale madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay xukuumadda ka go'an tahay kor u qaadidda doorka haweenka, islamarkaana lagu xulayo aqoontooda iyo kartidooda. Kadib markii kalfadhigii koowaad ee golaha lixaad ee xildhibaanada lagu ansixiyey dhismaha dowladda cusub oo ugu horeeyo afhayeenka golaha xildhibaanada, afhayeen ku-xigeenka iyo madaxweynaha deegaanka, ayaa waxa uu madaxweynaha deegaanku golaha xildhibaanada ee deegaanka soo hordhigay golihiisa kabineetka iyo mas'uuliyiin kale. Haddaba golaha kabineetka uu madaxweynuhu soo dhigay ayaa waxaa ka mid ah Injineer Maxamed Shaale, wakiilka dowladda ee baarlamaanka, Mudane Maxamed Cumar Axmed, wakiil ku-xigeenka dowladda ee baarlamaanka, Mudane Faysal Rashiid, wakiil ku-xigeenka dowladda ee baarlamaanka, Mudane Mubashar Dubbad Raagi, hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan Hurre, xafiiska maaliyadda ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Iid Daahir, xafiiska horumarinta magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, madaxa xafiiska waraabka ee deegaanka Soomaalida, madaxa xafiiska madaxweynaha Doctor Xuseen Qaasim, madaxa xafiiska biyaha Mudane Xasan Maxamed Xuseen, madaxa xafiiska waxbarashada Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, madaxa xafiiska xoolodhaqatada Mudane Subeer Xuseen Cumar, madaxa xafiiska dakhliga Mudane Maxamed Naaji Maxamed, madaxa xafiiska beeraha Doctor Cabdiqaadir Iimaan, madaxa xafiiska jidadka Injineer Sadaam Xuseen Muuse, madaxa xafiiska maaraynta masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo ka tirsan xisbiga ONLF, madaxa xafiiska arrimaha bulshada Mudane Ibraahim Maxamed Ammaan oo ka tirsan xisbiga ONLF, madaxa xafiiska warfaafinta Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, madaxa xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah Injineer Muxyidiin Cabdi Xuseen, madaxa xafiiska adeega shacabka Warsan Cawil Maxamed, madaxa xafiiska curunta iyo teknolojiyadda Marwa Faaduma Deeqe Maxamed Yuusuf, madaxa xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka Mudane Xuseen Geydh, madaxa xafiiska maalgelinta iyo warshadaha Mudane Dayib Axmed Nuur, madaxa xafiiska dhaqanka iyo Dalxiiska Mudane Maxamed Ismaaciil Ibraahim, madaxa xafiiska ganacsiga Mudane Malow Ibraahim Cabdi, madaxa xafiiska haweenka Marwe Xaliime Xasan Maxamuud, madaxa xafiiska shidaalka iyo macdanta Marwe Khadra Bashiir, madaxa xafiiska cadaaladda Mudane Axmed Xaaji Samatar, madaxa xafiiska caafimaadka Dr Muuse Axmed Ibraahim, madaxa xafiiska dhalinyarada Mudane Maxamed Mahdi, madaxa xafiiska qorshaynta Mudane Maxamed Sheekh Aadan Ismaaciil. Mas-uuliyiintan cusub ee xilalka loo magacaabay ayaana loo dhaariyey xilka iyo waajibaadka ay qaadeen iyo inay shacabka ay ugu shaqeeyaan si daacadnimo iyo xilkasnimo ay ku dheehan tahay.
Xeer nidaamka xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, qodobkiisa 70, annagoo ah golaha loo doortay fulinta deegaanka dowladda Soomaalida, waxaan ku dhaaranaynaa xilkana loo dhiibay inaan u gudan doono si daacadnimo ah oo dhiirigelin iyo mas-uuliyad leh. Shaqadeydana waxaanu gudan doonaa sida dastuurka dalka iyo ka deegaanka ku cad iyo shuruucda ka soo baxda dalka iyo deegaanka. Wabilaahi towfiiq, xilka la idinku asturo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdiisa ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsi sare oo darajadiisu tahay nooca koowaad, kaasi oo looga dan leeyahay in lagu xoojiyo xidhiidhka iskaashi ee labada deegaan. Waryaheena Cabdirasaaq Ibraahim ayaa faallada warkaas inoo haya.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Moxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa ayaa dhagax dhigay dugsi sare oo ay darajadiisu tahay nuuca koobaad. Dugsigani oo magaciisu yahay Kaah ayuu madaxweynaha deegaanka Oromiya ugu deeqay shacabka deegaanka Soomaalida. Sida uu sheegayna waa mid lagu xoojinayo xidhiirka iskaashi ee labada deegaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Moxamed Cumar ayaa sheegay in shacabka Soomaalida iyo Oromadu ay wadaagaan dhiig iyo deegaan, waxayna soo lahaayeen taariikh dheer oo ku salaysan walaalnimo iyo iskaashi, ayuu yidhi madaxweynuhu.
Iskuulkan oo lacag ilaa 70 ama 80 milyan oo bir ah ay ku baxayso, ahna dugsi model iyo boarding isku jira, in magaalada Jiga uu soo kordho oo aad wax uga bedeli doona waxbarashada deegaankiina. Sidaad la socotaan, magaalada Jiga caasimad ha ahaato, laakiin investmentiga ama la geliyey waxbarashadu aad buu hooseeyey. Ma ahoo keliya waxa maanta taagan, waxaana wuxuu inaga baajin doonaa 3 sane soo socota baahi soo bixi lahayd oo loo baahnaan lahaa. Marka dugsiyada aynu ka dhisano halkan magaalada Jiga, miisaanka ay kor u qaadidda waxbarashada ku leeyihiin aad buu ballaaran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mudane madaxweyne Shimelis Abdisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, iyo mas-uuliyiinta isaga la socota oo runtii iyagu isxiqaan xaggooda ka yimid, noola soo doontay oo yidhi dugsiyada aan dhisanayno oo kuwa hadda aynu naqaanay ka weyn, ka ballaadhan, boarding school oo kale weeye, aad iyo aad u qurux badan, 7 bilood baan ku dhammaynaynaa, shaqadiina maanta la bilaabay. Intay nala soo doonteen, ka soo fikireen, yidhi annagii dadka walaalihii Soomaaliyeed wax isku kaaya xidhaya waa inaan abuurnaa. Runtii aad bay ugu mahadsan yihin. Waxay muujinaysaa iskaashiga deegaanada dalku inuu maaragtay haddii laga shaqeeyo dadka isku soo dhaweyn doono. Dadka Oromada iyo dadka Soomaalidii waa dad taariikh ahaan, dhiig ahaan, dhaqan ahaan, juqraafi ahaan isku mid wey. Runtii colaad dad ay kala dhex geli karta maaha. Soomaalida waxay tiraa ooday abka dhow, waa dad wada nool. Wixii u kordha Oromada waa wax inoo kordha, wixii inaga ka dhaca iyaga wax inaga inoo socda. Marka runtii taana arrin siyaasadeed ma waa arrin isku xidhannahay dhaqaalaha. In maanta 3 sano kadib aynu gaadhno heer iskuulaad isugu deeqno, saa isu dhex joogno, runtii waa wax Ilaahay looga mahadnaqo ayaa lagu xamdiye weeyaan. Mar kale mudane Shimelis iyo mas-uuliyiinta kale ee fikirkaa lahayd aad iyo aad baan uga ammaanaynaa, aad baan uga maaragtay uga abaalcelinaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Annana wax insha Allah haddii alla yidhaah inaan kaalintana ka ciyaarno sii xoojinta walaalnimada labada deegaan iyo labada dad ayaan ku dadaali doonaa. Waad mahadsantihin.
Mudane Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya, ayaa sheegay in dugsigani oo maantaba la bilaabay dhismihiisa uu rajaynayo in 7 bilood kadib uu ku soo laabto isagoo dhammaystirmay.
ድጋሜ አሁንም መልካም የስራ ዘመን እንዲሆንልዎት እንመኛለን። የኦሮሞና የሶማሌ ሕዝብ አንድ ሕዝብ ነው። አንድ ታሪክ፣ አንድ ባህል፣ አንድ ቋንቋ፣ አንድ ማንነት ያለው፣ ጎሳ share የሚደራረግ።
Mar kale waxaan idiin rajaynaynaa inuu wakhtigan idiin noqdo wakhti shaqo oo wanaagsan. Shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromadu waa shacab mid ah, wadaagana taariikh, dhaqan, af iyo isir, soona wada noolaa muddo aad u dheer, sidoo kalena soo wada qaatay halgan khadhaadh. Halgamayaasha Oromada waxaa gabaad u ahaa deegaanka Soomaalida wakhtigii adkaa. Soomaalidu waxay ku xusan tahay halgankii Oromada, waana shacab isku danqada wakhtiyada adag. Sanooyinkii lasoo dhaafay waxaa la xadhig maleegay xumaan, xumaantaasi oo looga gon lahaa kala fogeynta labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaalida iyo Oromada. Xumaantaasi waxaa ka dambeeyey shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaasi markii ay daaqadda ka baxeenna xumaantii waa ay baaba'day. Shacabkuna waa mid wada jira kana wada shaqaynaya nabadgelyada iyo horumarka. Gaar ahaanna markii uu Madaxweyne Mustafa xilka qabtay wixii ka dambeeyey, waxaa taabagalay horumar iyo midnimo ay wadaan shacabka walaalaha ah. Arrintaasina waa midaan uga mahad celinayno maamulka deegaanka, waana inaan mustaqbalka sii wadnaa. Shacabka waa in si wada jir ah loo horumariyo. Haddii ay arrintaasi hirgashana, waxa uu isbeddel ballaadhani ka muuqan doonaa dalkeenna iyo jiritaankeenna. Federaalisamku ma aha tartan, balse waa iskaashi iyo horumar shacabka si wada jir ah loo gaadhsiiyo. Maanta waxaynu ku guulaysanay inaan deegaankeenna ka bilowno dhismaha dugsi sare. Ma aha dhagax dhigii, balse dhismaha dugsigani waa mid bilaabmay. 7 bilood kadib waxaynu filaynaa in lasoo gebagabeeyo oo xadhigga aynu ka wada jarno isagoo loo dhisay si tayaysan. Taasina waxay sii xoojinaysaa midnimada shacabka dalka. Dabagal adag ayaanu ku samaynaynaa. Maanta bisha Diqimti waa 8. Laga bilaabo maanta waa inoo tirsanaanaysaa. 7da bilood gudaheedna waa in lagu soo gebagabeeyo dhismaha dugsigani si sana dugsiyeedka dambe ee soo socda loogu bilaabo waxbarashada. Aad ayaan ugu faraxsanahay in deegaankeennu fursaddan helo. Iskaashiguna waa mid sii jiraya. Haatan labada shacab iskaashigoodu waa mid taabagalay, taariikhdeennuna waa mid sii soconaysa. Waad mahadsantihiin.
Dugsigani ayaa ku suntanaan doona iskaashiga, walaalnimada iyo xidhiirka taariikhiga ah ee labada shacab ee xuduudda dheer wadaaga ee Soomaalida iyo Oromada.
Xuska munaasabadda 1496aad ee dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga. Wariyaheena Maxamed Deriye ayaa fallada warkaas inoo haya.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida, xogayaha golaha arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada ka howlan barashada diinta islaamka ayaa ka qabsoomay madasha shirarka hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga. Gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka, Sheekh Axmed Aabi Mataan, oo furitaankii xafladani ka hadlay ayaa sheegay wax la jeclaado waxa ugu wanaagsan adduunka oo dhan inuu yahay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, Ilaahayna uu soo diray adduunka oo dhan inuu gaadhsiiyo diinta macaan een haysano maanta. Sidoo kalena looga baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuu raaco sunnaha nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Ilaahay wuxuu abuuray shakhsiga ugu khayrka badan, ugu fadliga badan, ugu wanaagsan, Ilaahay makhluuqiisa ka doortay hadduu yahay. Innagu salliga aan nabiga ku sallinayna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo ammaantiisa iyo sheegsheeggiisa aynu ajri ka helno, laakiin ammaanta Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ma gaadhi karno salkeeda. Walaalayaal, anu waxaan inoo dardaarmayaa: kow, nafteenna iyo ehelkeenna iyo qaraabadeenna iyo makhluuqoo dhan inaan nabiga ka jeclaano salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maxaa daliil u noqonaya in aad Nebi Moxamed jeceshahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh? Kow, waa in aad naftaada naftiisa ka doorbido difaaceeda, sida ay asxaabu rasuulillaahi ahaayeen. Asxaabu rasuulillaahi ma aynan ogolayn nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi mithqaala daratin xumaanihi inay soo gaadho. Hortiisay wada dhimanayeen, oy wada difaacayeen, dhiiggoodi iyo naftooday u hurayeen. Xubbiga maxaa kow ka ah? Naftaada inaad nabiga u hurto salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, marna inaan agtiisa wax lagu sheegi, agtaada wax lagu sheegi karin adoo nool. Qodobka labaad waxaa weeye, walaalayaal, waa in sunnihiisa aan dabaqno oon jeclaano sunnaha Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Xogayaha golaha arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Sheekh Junayd Xamse, oo ka hadlay munaasabadani ayaa ka warramay sifooyinku lahaa nabigeennii, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, inuu iftiimiyaha adduunka oo dhan inuu ahaa, waxa uunu Ilaahay ku manaystay akhlaaq midda ugu wanaagsan. Sidaa darteed waxaanu looga baahan yahay inaan ku dayanno islamarkaana aan raacno sunnihiisa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaad og tihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi buu ahaa. Wax Ilaahay khalqay waxa ugu khayr badan buu ahaa. Waxa uu ahaa acdamu insaanin fii taariikhi albashariya, koonka oo dhan qofkii ugu weynaa buu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqay. Arrinkaana waxaa qiraya kuwa aan islaamka ahayn baa xataa qiraya. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay in macnahaad weynaysaan oo tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuh. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa shafiiceenni weeye, waa qudwadeenni weeye. Waxaynu wada ognahay kulligeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan usoo saaray iyado isagoo mugdi koonkani ku jiro, oo uu nuur mugdigii ugu bedelay koonkan oo dhan, in uu yahay qofka koonkan oo dhan bedelay isaga oo jahaalaadkii iyo kufrigii iyo asnaamtii ay ka buuxda meel walba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka in laga sheekeeyo mar walba waa mid inagu ahaa waajib inagu ahaa oo inu isxusuusino. Sidaas markay tahay, waxaad og tihiin in ay xaqiiqada dhabtee tahay inaynan bashariyadda dhexdeeda lagaba helinba ama hooye aynan dhalin qof la mid ah. Sida xaqi waxaa weeye lam tanjab albashariyatu milah, cid lamid ah inuusan Nebi Moxamed calayhi salatu salaam cid lamid hooye dhalin. Sidaa markay tahay, nabigeenna waa nicmooyinka Ilaahayna siiyey nicmo ka mida wey ee Ilaahay inagu manaystay. Nicmadaas inaan ku shukrinana oon Ilaahay nicamtiisa ugu shukrinana, kii inoogu nicmeeyana waajib bay inagu tahay.
Geesta kale, munaasabad lagu maamuusayey xuska dhalashada nabigeeni Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay xaafadda 10aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen dhalinyarada xaafadda 10aad, gaar ahaan zoonka afaraad, ayaa ahayd mid lagu dabaaldegayey xuska dhalashada rasuulkeeni, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu soo bandhigay taariikhda wanaagsan ee rasuulkeeni, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen telefishinka SRTV. Warka waxaa idiin warramaya Cabdiin Maxamed, aniga asxaabtii warka igala qayb qaadatay idil ahaantanna waxaan idinku dhaafaynaa meel aad joogtaanba nabad ahaada.